Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa laga soo hadlay albaab alawal oo tamhiidiga ahaa iyo albaab athaani, baabu tamhiidi iyo albaab alawal oo ahaa siyaasaadka iyo istiraatiijiyaadka loo dejiyey, muxuu ahaaye, Umamul Mutaxida ee u dejisay si ay u burburin lahayd qoyska. Anigana waxaan geli doonaa insha Allah aaliyaadka iyo wasaa-isha ay u isticmaashay sidii ay u fulin lahayd siyaasaadkaas iyo istiraatiijiyaadkaas. Markii ay istiraatiijiyaadka dejiyeen kadib, waxay leedahay doctoorada, waxay soo qaadanaysaa dalaa-il tiro badan. Markii ay qodobeyso kadibna, mid kasta waxay saareysaa daliilkiisa oo qodobeysan sidii uu ugu qornaa mawaahiiqda uu ugu qornaa oo Umamul Mutaxida ay u qortay ayaa waxay usoo qaadanaysaa si caadi ah. Kadib ayaa waxay isku dayaysaa marka inay ayada ee sharaxdo, ay ku sharaxdo ayadii khibradeedii ay meesha, maadaama ay wax badan kasoo shaqaysay, iyo waxay ku fiirinaysaa manduur islaami ah oo kadibna ay waxay sheegaysaa qaladka uu leeyahay iyo waxyaabaha laga damacsan yahay. Siyaasaadka iyo muxuu ahaye istiraatiijiyaadka la dejiyey oo Doctor Faaduma ay sharaxday ayay waxay u sameeyeen marka labo, waxay u sameeyeen aaliyaad iyo madallaad ayay u sameeyeen. Madallaadka ay u isticmaaleen waxaa ka mid ah madallaad magac looga dhigay xuquuqul insaan. Waxaa la sameeyey munadamooyin badan oo maxay aheede oo khayr alxukuumi ah. Waxaa la sameeyey madallaad tiro badan oo loogu magac daray xuquuqul insaan, kadibna la rabo in lagu hoos fushado wax alle iyo wixii istiraatiijiyaadka la dejiye ku qornaa. Marka madalaadkaas waxaa ka mid ah madalooyinka sida xuquuqul insaan walxuriyaat alasaasiya, xuquuqul insaan walmusaawaat aljender, xuquuqul insaan walcunf did almar'a. Waxaa ka mid oo kale madalaadka xuquuqul insaan wasixa ama alwiqaayatu min alaidis. Ama waxaa kaleeto ka mid ah xuquuqul insaan, maxay ahayd, madalaadka uu shaqeeyo kale tanmiya almustadaama iyo aliskaan ama aliqaatha guud ahaan. Munadamooyinkaasoo dhan oo ka shaqeeya howlahaas, howlaha ka shaqeeyo dhammaantooda waxay maxay aheeday ay fuliyaan siyaasaadka la dejiyey ayay fuliyaan, si cad iyo si qarsoonba way u fuliyaan. Muxuu ahaaye, markii lasoo qaato kale xuquuqul insaan markii la dhaho iyo xuriyaat asaasiya, waxay aada uga hadlaan xuriyat almar'a waatifli. Xuriyat almar'a markii laga hadlayo kale, si guud gabadha waa xuraa la leeyahay, laakiinse hoos waxaa ku jira wax alle iyo wixii khilaafayay gabadhan inay u hogaansanto ama waalidkeeda ama ninka qabay inay u hogaansanto o dhan ayaa meesha ka maqan. Xuriyadda la siinayo waxay tahay keliya in ay ayada awood leedahay, cid ay hoos imaanaysana jirin. Markaas meesha waxaa ka baxaya marka xusnu tabaculkiyaa ka baxaayo, daacatu zawjkaa ka baxaayo, daacatu waxaa ka baxaayo, maxay aheeday, waxaa kaleeto ka baxaayo wax alle iyo wixii daacada soo hoosgalayay, sidii isti'daankii oo kale, muxuu ahaay, shuuradii oo wax la is maxay aheeday laga tashanayo meesha ka baxayso. Gabadha waxay xur u tahay wax alle iyo wixii masiirkeeda ah inay keligeeda go'aan ka qaadan karto, ayadoonan cidna la hoostegaynin. Sidoo kaleeto xuriyatu tifliga ka mid ah oo asagana meesha ay ka baxayso wax alle iyo wixii birul waalideyn la dhahayo meesha ka baxayso, oo cunuga awood u leeyahay ama waxa asaga uu rabo uu ku qasban yahay waalidka inuu sameeyo. Asaga uu ikhtiyaarka asagaa leh, waalidka ma laha. Asaga wuxuusan rabina laguma qasbi karo, wuxuu rabana looma diidi karo. Meesha marka wax alla iyo waxaa ka baxaayo wixii tarbiye ahaa iyo awooddii waalidka uu lahaa iyo maxay aheeday mucaamaladii oo ka dhexaysay usradii dhexdeeda, oo haddii ahaan lahayd hooyadii iyo aabbihii iyo caruurtii iyo kala dambeyntii iyo wixii oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Kadib waxaa imaanayso dad kala taagtaagan oo qof kastaba xuriyadiisa si gaar ah loo siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kaleeto oo aadka u shaqeeyo xuquuqul insaan iyo walcunful usari. Xuquuqul insaanka ka shaqeeyo cunful usari, cunful usariga ama cunf did almar'a, ayadana sidoo kaleeto waa.
Mustalaxaadka ugu khatarsan oo la isticmaalay ayay ka mid tahay. Marka qofka la dhaho cunful usari, waxaa kusoo degdegayo nin naag dilaayo oo kaleeto, gabadha oo la dilay oo kale qofka kusoo degdegayso, laakiin intaas way kasii baaxad weyn tahay. Way jirtaa niman gabdhaha dilaan, way jirtaa, diinta Islaamkaba ma ogolo. Maxay ahaaday in istibdaad iyo maxay kalitalisnimo guriga lala yimaado oo qof waxaysan rabin lagu qasbo, diintaba ma ogolo. Guurka marka horeba ogolaashuu ku yimid, kadibna waxaa la rabaa in muxuu ahay gurigan inuu sii jiro waa in la isla ogolaadaa. Qof kamida haddii ay ogolayn guriga inuu sii jiro, waxay awood u leedahay inay dacwooto oo reerkaas saas ku burburo. Awooddaas Ilaahay wuu siiyey, nimankana gacantaa loo geliyey, oo haddii ay reerkan aysan rabin inuu sii dhismo, furiinaa jiro oo waa la furaya gabadhii. Gabadhana awood waxaa la siiyey inay dacwoon karta ah ee reer iyada rabin aysan kusii qasbanaan karin, oo awood waxaa la siiyey inay dacwoon karto. Wax maxay ahaaday mantiqa hadday la timaadana, waxaa qasab ah in reerkaas gabadhaas inaysan kusii jirin loo ogolaado oo gabadhii laga fasaqo. Marka intaas way ka guda weyn tahay. Waxaa la rabaa reerkan ayagoo isla jiro inay burbursanaadaan. Markii laga soo tago dalaaqa, wax caadi ah waaye. Laba qof haddii ay kala tagaan, dhibaatada way ka yaraanaysaa markii ayadoo guryaha la joogo dhexda uu qoyska ka burbursan yahay oo dalaaqa caatifiya u yimaado, oo maxay ahaaday labadii qof aysan sina isku ogolayn, tartan uu ka dhexeeyo oo dhinaca adwaarta ah, waxyaabahaasoo dhan. Marka markii arrimahan laga hadlayo kaleeto, waxaa aada usoo hoosgalo ay ka hadlaan waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey musaawaat aljender. Markii ay arrintan ka hadlayaan oo kaleeto, genderka lasoo hoosgeliyaa oo waxaa laleeyahay gabadhii iyo wiilka waa inay sinaadaan. Maxay ka sinaanayaan? Waxay ka sinaanayaan adwaartana way ka sinaanayaan, tashriicaadkana way ka sinaanayaan. Wax alle iyo wixii adwaar ah oo soo hoosgalo, muxuu ahaay, oo micnaha ay kala lahaan lahaayeen hooyada iyo aabbaha, waa inay isla qaadaan, ama waa in qayb kamida oo maxay ahayde uu aabbaha lahaa oo kale waa in hooyada ay lahaataa. Adwaarta waxaa ka mid oo kale uu Ilaahay u kala bixiyey qawaamada ka mid ah, ina qawaamada ninka la siiyey oo gabadhana mas-uul laga yahay. Meeshaas waxay leeyihiin qawaamo wax la dhaho ma jirto oo labadan qof way siman yihiin. Maxay ahayd qawaamada maxaa soo hoosgelaya? Markii Islaamka qawaamada uu ninka u dhiibay, jeceel la jecel yahay looguma dhiibina, mas-uuliyad iyo culeys laga qaaday gabadha uu ahaa oo wiilka la saaray. Sababta loo saarayna Ilaahayaa garanayay, oo fidradoodiyaa kala duwan, awoodoodii dhinacaasaa kala duwan. Ilaahay siduu u abuuray isagaa yaqaana, sidii ayuuna ugu kala dhiibay. Marka meesha waxaa soo hoosgalaya infaaqiyaa soo galayo oo quudintii, waxaa soo galayo muxuu ahay wilaayadiyaa soo galayso, oo in maxay ahaydey aabbaha oo kale uu weli ka yahay gabadhiisa. Waxyaabahaasoo dhan marka ayaga way diideen. Waxay leeyihiin gabadhana haddii 18 sano ka yar nin lagu daro waa qasab, waa lagu qasbay, sidaa darteeda guurkaas ma fulaayo, wayna ka dacwoon kartaa, mana guursan kartabo. Laakiinse haddii ay guursa, haddii ay u baahato, maxay ahaaday, nin haddii ay u baahato ayadoon guursanin ayay siday rabta oo la dhaqmi kartaa, laakiin waxa la diidayo waa guurka. Marka meeshii waxaa ka baxay marka infaaqiyaa ka baxay, daacadiyaa ka baxday, waxaa ka baxay isti'daankii iyo wixiyaa ka baxay, ta'diibkiyaa ka baxay. Wax alle iyo wixii maxay aheeday awood ahaa oo ragga la siiyey ayaa qawaamadii meeshaas ku raacday. Sidaa darteeda waxaa imaanaysa marka in gabadhii ee ayada awood u yeelato inaa ayada mas-uul ka noqon karta reerka. Marka waxaa maxay aheeday la cadlinayaa wax alle iyo wixii awood uu ninka lahaa. Kadib waxaa imaanaysa marka gabadhii inay xambaarto mas-uuliyad ka weyn, inay xambaarto ayaa meesha imaanayso. Marka waxay leedahay xamalat nafsaha fowqa maa taxtamil, wax aysan awood u lahaynay korka saaratay. Kadib waxaa imaanaysa marka inay hooyanimadii iyo gurigii iyo wixii oo dhan inay meeshii ku baaba'aan. Kadib hadafkii loo socdo waxaa imaanaya ahaa inay usradan burburto ama usrada aysan noqonin usro sii jiri karto oo caruur ay ka dhashaan. Hooyada maadaama bannaanka ay u baxday oo ayadii ay dhahday waxaan dhacsanayaa maxay aheeday wixii aan cuni lahaa iyo waxaan xiran lahaa iyo maxay aheeday maal inaan samaystaan rabaa, maadaama ay tiri, waxaa meesha ka baxay marka inay ilmo dhasho. Maxaa yeele awood uma helayso inay ilmo badan dhasho. Sidaa darteed waxaa imaanaysa marka caruurtii in lasoo koobo oo maxay ahayd taxdiidu nasli la sameeyo. Caruur yar, laba cunug ama hal cunug ayaa igu filan, maxaa yeele awood uma lihi dhowr cunug inaan dhalo, maxaa yeele mas-uuliyadda anigay isaaran tahay.
Meesha waxaa imaanaysa marka inay hooyanimadii ay meesha ka baxdo. Sidoo kaleeto waxaa meesha ka baxayo ikhtisaas almar'a bilumuuma wa waajibaat atarbawiyana meeshii ka baxayaan, oo waxaa laleeyahay hooyadan maadaama ay maxay ahayd shaqaynayso, kaalintii ninka mid lamida ay qaadanayso, awood uma haysa marka inay guriga intay kusoo noqoto ilmo tarbiyayso ama ilmo badan dhasho ama waxyaabahaasoo dhan meesha ayay ka baxaan. Hadafka loo socdayna midkaas ayuu ahaa, ay leedahay doctoorada. Waxaa kaleeto meesha ka baxaya sidoo kale mucaamalatul ibn iyo cunuga sida loola dhaqmi lahaa iyo maxay aheeday wax alle iyo waxaa meesha ka baxaya macnaha wax alle iyo wixii iska amar qaadasho ahaa oo dhan oo qoyska ka dhexeey. Dhinaca tashriicaadkana sidoo kale waa inay ka siman yihiin. Waxaa soo hoosgalaya marka fawaariq fil mawaariitha soo galayso, in dhaxalka loo sinaado oo aan gabadha iyo wiilka dhaxal kala badan aysan qaadan karin markii aabbaha uu dhinto oo kale. Hooyada iyo maxay ahayd gabadha iyo wiilka waa inay u sinaadaan oo aanan lagu kala duwin. Waxaa kaleeto meesha soo galayo kale fawaariq fil qaanuun oo ama fi zawaaj oo kale, isagana meesha uu ka baxaya, oo meher iyo wilaayadii iyo tacadudkii iyo wixii oo dhan iyo sharciga wuxuu sharciyey oo dhan ayagana booska way ka baxayaan, oo tacadudu zawjaat ma jiraayo, maxay ahaaday ma jirayso meher wax la dhaha ma jiro, wilaayo ma jirto oo aabbo gabadhiisa mas-uul ka ah oo asaga bixinaayo ama bixin kara ma jirto. Talaaqi asaga laftirkiisa awoodii ninka uu lahaa talaaqa uu lahaa ayada laftirkeed meesha ka baxaysaa, labadoodaba awooday u leeyihiin inay wax furaan. Waxaa kaloo meesha ka baxayso ciddadii, xataa meesha way ka baxday. Waxyaabahaasoo dhan oo tashriicaadka ah oo fawaariiqda u dhexeeyey oo maxay ahayd awoodaha la kala lahaa oo kale meesha way ka baxayaan. Waxaa kaleeto oo meesha ka baxaayo alcalaaqaat alkhaasa maa lam takun bikaamil ridaa. Wax alle iyo wixii gabadha iyo wiilka ka dhexeeyey haddii aysan raalli isaga ahayn, ayadana waxaa lagu tilmaamay inay tahay kufsi, gabadhana ay awood u leedahay inay ka dacwooto. Haddii ay ninka aysan raalli ku ahayn, waa inay way dacwoon kartaa, waana lasoo dhaweynayaa weliba dacwadeeda, waana micnaha waxaa lagu xukumayaa qof raga oo gabar kufsaday wixii lagu xukumi lahaa, ayadoona loo fiirinaynin calaaqada ka dhexaysa labadan qof oo guurka ah. Waxba ictibaara ma laha, qofkan awood uma laha qofaan raalli ka ahayn, ama micnaha raalli ahaashaha laftirkiisa waa inay ayada ku kalsoon tahay oo ay ka dhaadhacsan tahay, haddii kaleeto waa xoog. Meeshaas marka waxaa ka imaanaysa iyadana dhibaatooyinkii kaleeto oo isku dhaca tirada badan keenay. Waxaa kaleeto meesha kasoo baxay waxa la yidhaahdo istiqwaa almar'a, oo maxay aheeday ay leedahay doctoorada markii woman empowerment waxay leedahay waxaa lagu fasiray markii la qoraayay mawaahiiqda oo carabiga markii loogu qoraayay inay tahay tamkiinul mar'a, oo ay leedahay micnahaas micno saxa ma aha, tamkiinul mar'a ma ahane waa istiqwaa almar'a, oo gabadha xoog waxaa loogu yeelayaa sida ay ninka uga xoog badiso, ay ninka uga kormarto, ay waxba uga hostegin. Xataa inay la sinaato maahan, waa inay ka kormartaa, ay awood ku maquunisaa, ninka uu noqdo nin ka amar qaato. Gurigay oga tegi kartaa, ilmahay oga tegi kartaa, ayadaa soo shaqayn karto, waxay u farto waa inuu yeelaa. Muxuu ahaayey mucaamaladii ka dhexaysay haddaysan ayada soo dhaweynaynin waxba kama qaban karo. Waxyaabahaasoo dhan waxay soo galaya. Markaasa waxaa yimid marka waxay leedahay in ay munadamaad ay ka samaysmaan. Markii caalamka la gaarsiiyey oo dowladihii qaar ay qaateen, waxaa timid marka nimanka inay dareemaan in awoodoodii la liiday. Kadib waxaa timid marka munadamaad oo difaacaysa xuquuqu rajul ayaa meesha ka dhasho, wadamo badan ay samaysteen, ay leeyihiin waxaan u doodnaa xuquuqu rajul, maxaa yeelay xaqiyaa laga qaaday, waa la adoonsaday, waa la yeelay. Sidii marka hore ay kusoo bilaabatay xuquuqul mar'a ayaa haddana waxaa bilaabatay in la sameeyo. Maxay ahaydey waxaa kaleetay istiqwaaga markay ka hadlayaan oo kale waxay leeyihiin umuumada ayadaaba dacfi ah, faqrigaba ayaduu ka dhashaa, maxaa yeelay hooyada waqtigeedii oo dhan waxay ku dhamaysay shaqo aanan lahayn mishaar, shaqo aanan lahayn, maxay ahaydey badiil aanan lahayn. Sidaa darteed waa inay shaqaysataa si ay faqriga oga baxdo. Meesha kaleeta waxaa yimid oo kale tabaadulil adwaara yimid oo new family ayaa abuurmay, oo ah in maxay ahaday hooyada iyo aabbaha ay siman yihiin oo sidii hore mar horaa laga tegay ayay leeyihiin. Meesha waxaa ka timid marka waxaa kaleeto maxay aheeday madalaadkaas ka mid ah madalooyinka tasjiiciyo azina washuduud aljinsi, ayadana sidoo kaleeto ayagoo marka Ka dhiganaya laaixo hoose ayaa waxay usoo qaadanayaan oo dadka ay ku marsiiyaan waxa la yidhaahdo asixa wa wiqaayat min al AIDS, ayadoo lagu soo hoosgabanayo ayaa waxaa la sameeyaa, maxay aheeday, in qofkii uu, maxay aheeday, loo sheego in zinadii inay xun tahay. Looma sheegayo, waxaa la leeyahay zinada markaa ku dhacaysid waa inaad waxaas isticmaashaa si aad uga dhowrsanaatid cudurrada. Zinada inay xun tahay looma sheegayo, waxaa loo sheegayaa in muxuu ahaayey cudurrada la isqaadsiiyo ay xun yihiin. Waxaa kaleeto loo sheegayaa, waxaa loo micnaha waxaa loo sameynayaa munadamooyin ka shaqeeyo khidamaad sixiya jinsiya oo ka shaqeeyo. Waxaa la qaybinayaa waxyaabihii la isaga ilaalinayo uurka, dawooyinkii ayaa la qaybinayaa, waxaa la qaybinayaa cinjirkii la qaybinayaa. Waxaa loo sheegayaa in muxuu ahay lacalla haddii gabadha ay si qaldan uur ku qaado oo kale, waxaa la tashriiciyey qaanuunka in ilmaha lasoo ridi kara ah, in ilmaha la dili karo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu wacyigelinayaa iyadoo loogu soo hoosgabanayo si guud asixa iyo walwiqaaya iyadoo loogu soo gabanayo. Waxaa kaleeto la sameeyaa oo kale, caruurta ayaa waxaa loo tababaraa sidii ay u isticmaali lahaayeen waxyaabaha ay isaga ilaalinayaan cudurka. Waxaa kaleeto aad loogu toofiiriyaa in lacag la-aan lagu siiyo oo kale iskuulaadka, oo dadkii ciyaalkii ay ku heli karaan, muraahiqiintii oo kale ay ku heli karaan si free ah. Weliba waa la barayaa oo siday u isticmaali lahaayeen ayaa loo sheegayaa. Waxaa la barayaa waxa la dhaho safe sex aa la barayaa, oo maxay aheeday, waxaa la leeyahay sex educationka lagu soo daray oo kale manaahijta oo iskuullada loogu dhigayaa sidii ay u qaadan lahaayeen, muxuu ahaaye, gabadhii wiilka wax alle iyo wixii mucaamalaad ah waa caadiyaa la leeyahay. Waxaa kaleeto la tashjiicinayo meesha ku jiro shuduudul jinsigi, oo waxaa la leeyahay qofka siduu Ilaahay u abuuray ma ahane, waa siduu asaga rabo. Muxuu ahaay, wuxuu noqon karaa gabar haddii uu wiil yahay, hadduu rabana gabar uu dooran karaa, hadduu rabana wiiluu dooran karaa. Ma aha wax fidri ah oo aan dhaqaaqaynine, waa wax isbedeli karo, qaabil litaqyiir waaye, waa maxay ahayd mabniya ijtimaaciya waaye. Ma ahan, maxay ahayd, wax fidro ku xiran ma aha. Sidaa darteeda qofka wuxuu dooran rabo karaa waxa uu rabo inuu noqdo. Sidaa darteeda ilmihii ayaa waxay dooranayaan, wiilashii gabdhay noqonayaan, gabdhihii wiilalay noqonayaan, waa caadi. Waxaa kaleeto meesha la tasjiicinayaa usro inay samaysan karaan dadka shuduudul jinsiga oo kale. Usrada ewel hore sida caadiga ah waxay ka koobneed nin iyo naag iyo caruur. Hadda waxay ka koobnaan kartaa laba gabdhood oo isguursaday, waxay ka koobnaan kartaa laba wiil oo isguursaday, muxuu ahaaye, caadi laba gabar iyo wiil oo isguursadan way noqon kartaa. Sidaa darteeda usradii micno gooniya, nooc gooniya ay samaysatay oo maxay aheeday oo ka ballaaran noocii hore, oo usrooyinkii way sii waasac ayay sii noqdeen inay leeyihiin, wayna samaysan karaan. Sidaa darteeda marka si ay u fuliyaan munadamaadkaas waxyaabaha aaliyaadka oo ay isticmaalaan, waxaa ugu horeeya iclaamka ugu horeeyo, oo maxay aheeday mararka qaar kor u qaado oo maxay aheed ku celceliyo waxyaabaha aidiska laysaga ilaaliyo oo kale, muxuu ahaayey, qawaaniintan lasoo saaray oo kaleeto, ayadoo nooc kale u samaysan, ayadoo laleeyahay gabadha waa inuu ninka uusan muxuu ahaayey xoog ku dayin, iqtisaab waaye, waa kufsi, waa kan, gabadha waa inaanan la cabidin, waa inaanan saas la yeelin. Waxaa iclaamka ku celcelinaya ilaa iyo dadka ay dhagahooda wax caadiya ay uga noqdaan, oo kadibna ay u aqbali karaan waxyaabaha qaar. Waxaa kaleeto kamid a waxyaabaha iclaamka ay u isticmaalaan musalsalaadka oo kaleeto ayay waxay kusoo daraan waxyaabo badan oo maxay aheeday istiraatiijiyaadkii ay dejiyeen ka mid ah ayaa musalsalaadka loogu soo darayaa. Waxaa loo sameynayaa qoys sidii ayaga ay u dejiyeen ah ayaa lagu tusaya. Markaasaa gabdhihii muslimaadka iyo wiilasha markay fiirsadaan waxay tamaninayaan inay qoyskaas oo kaleeto gabadha ay noqoto. Sidaa darteeda waxaa arkaysaa marka gabdho yaryar oo dhahayaan aniga haddaan guursado oo kale, muxuu ahaayey, nin ima dhihi karo ma shaqaysanaysid, ima dhihi karo maxay ahayde ma bixi kartid, ima dhihi karo hoosha guriga aniga keligayga la iima samaynin. Sax, markii dhinac laga fiiriyo waxaa waaye dhinacna way ka saxan tahay, dhinacna way ka qalloocan tahay, laakiinse waxaa meesha ka baxaya aslan inay u hogaansanto kala dambaynta guriga iyo qawaamadii meesha ka baxayso. Kadib marka laba qof oo loolan ku jiro oo adwaarti isla haysto, iskula dhegano, faraqa iska haysta ayaa guriga isla imaanayo. Kadibna usrada islaamka oo ku taagneed assakan walmawadda.
Waraxma ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa imaanayso usro ku taagan, muxuu ahaayey, isqaqabsi, muxuu ahaayey, challenge iskula jiraan iyo taxadi, muxuu ahaayey, adiga igama xoog badnin, anaa kaa xoog badan, laguma banaynin, aniga anay ii bannaan tahay, saan lama dhihin, anigay saan la ii dhahay. Waxaa imaanaysa marka usro isku dhacsan ayaa meesha kasoo baxaysa. Kadibna waxaa imaanaysa inay caruurtina ay meeshaas ku baaba'aan, usradina ay meeshaas ku baaba'do. Tacliimka kamida aaliyaadka ay isticmaaleen oo kale oo manaahijta ugu badan waxyaabaha ay kusoo dareen sex educationki, oo kadibna si muxuu ahaayey cashir ahaan loo siinayo caruurtii waxyaabihii ay samayn lahaayeen, iyo haddii ay u baahdaan inay zina sameeyaan oo kale waxyaabihii ay adeegsan lahaayeen, ayadana sidoo kaleeto meeshaas ayaa lagu baraa oo manhajkii ayaaba lagu soo daray, ayadoo laga bilaabaya 5 jir ilaa iyo 18 jir ayaa manhajkii loo kala qeybiyey. Hadba adwaartii iyo meeshaas meesha ay marayaan oo ayaga ay kufaca yihiin wixii ku habboonaay ayaa la barayaa. Waxaa kaleeto kamida dadka loo soo hoosgalo xukuumaadka kamida, oo waxaa laleeyahay mashaariic iyo waxyaabo iyo awood, maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, kaalmo ayaa la siinayaa. Kadibna waxaa lagu qasbayaa inay fuliyaan qawaaniintan, ay ku fuliyaan wadankooda, ayna ka ansixiyaan, muxuu ahaay, baarlamaankooda iyo culummadooda kulli ay ka ansixiyaan, si wadankaas uu u qaato qaanuunkaas, ayadoo loogu awood sheeganayo kaalmada la siiyo iyo musaacadada iyo waxyaabahaas ayadoo loo hoosgalayo. Sidoo kale biismi liqaatha ayadana sidoo kale lagu sameeyaa waxyaabaha biismi liqaatha lagu siinaya. Waxaa la siinaya micnaha waxaa markii iqaatada loo sameynaya, xataa haddii la siin lahaa dadka baahan waxyaabaha baahida joogtada ah oo kale, way fiicnaan lahayd. Baahida waxaa laga haqabtirayaa keliya baahida markaas taagan. Waxaa laga yaabaa dad beer leh oo beertoodii kasoo barakacay ayaa waxaa la siinayaa taleefanada, waxaa loogu shubayaa bil kasta lacag. Baahida taagana laga dhamaystiraya, macnaha waxay ku casheen lahaayeen, ku qadeyn lahaayeen ayaa la siinaya, laakiin lama siinayo baahida joogtada ah wixii dabooli lahaa, oo ah in beertoodii loo maalgeliyo ama maxay ahayd dhulkoodii dib loogu celiyo ama waxyaabihii ay u baahnaayeen loo sameeyo. Looma sameynayo xoolahoodii, looma maalgelinayo, laakiin waxaa lagu qasbaya inay xoolihii intay kasoo tagaan iyo beertii maalin kasta ay taleefonka ka fiirsadaan, muxuu ahaayey, wixii biilkii usoo dhacayay. Sidaa darteeda waxaa micnaha waxaa laleeyahay waxaa loo sameynaa tanmiya, waxaa loo sameynaa iskaan, waxaa loo sameynaa kida, waxyaabahaas ayaana maxay aheeday meesha kore oo boorka ah lagu qoraaya. Intaas markii ay kasoo hadashay kadib, waxyaabaha oo aadka muhiimka u ah oo ay ku dardaarantay oo tawsiyaadka ay ka bixisay waxaa ka mid ah inaanan la ictimaadin tarjamada oo kasoo baxday Umamul Mutaxida, oo waxay leedahay aad oga duwan nusqadii saxda ahayd oo afka kale lagu qoray. Wadamada markii loo keenayo waxaa loogu qoraa sida ayaga ay aqbali karaan, laakiin hadafka waa sidii kow loo qoray. Markii lasoo qoray kadib wadankana la imaanaya, afkiisa waxaa loogu qorayaa si asaga caadi u ah uu aqbali karo, laakiin hadafkii weli wuu daba socdaa. Waxaa ka mid ah sidii aan soo sheegnay woman environmenta ka mid ah oo ay maxay ahayd ay leeyihiin waxaa waaye tamkiinul mar'a. Tamkiinul mar'ana ma ahane, waa istiqwaa almar'a. Marka waxay leedahay tarjamada loo qoray dadka muslimiinta ah yayna ictimaadine, nusqadii asalka ahayd ha la ictimaado. Markaas waxaa la fahmi karaa inay waxaan adiga muslimka ah kuu qalmaan iyo inaysan kuu qalmin. Waxaa kaleeto kamid a waxyaabaha dardaaranka ay ku bixisay nashrul wacyi bayna ashucuub, in aad wacyiga aad loo qaado oo dadka laga wacyigeliyo waxyaabahan inaysan ahayn wax adiga dan kuu ah ama diintaada la jaan qaadi karo ama adiga laftirkaaga maslaxo kuugu jirta, gabar yahay ama qoys yaho, wax maslaxo idinkugu jirta ma ahane, waa wax laga leeyahay dan in qoyskan lagu burburiyo ama gabadha awood aysan lahayn korka looga saaro, kadibna ay unuthanimadii iyo gabarnimadii iyo qoysnimadii iyo hooyanimadii iyo wixii oo dhan ay meesha iskula baaba'aan. Waxaa kaleeto kamid a waxyaabaha ay ku dardaarantay alcamal calaa nashri albadiil alislaami alsaxiix. Waa in badiil loo helaa waxyaabahan lasoo qoray, wax wajihi karo waa inay dadka muslimiinta ah qortaan oo ku saabsan qadaaya al usra, si looga badbaado waxyaabaha nagula kor fardinayo oo loo yiraahdo annagaba waa haysanaa qodobo aan usradeena ku dhaqano. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.